Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa kor u qaadidda ka qaybgalka bulshada rayidka go'aanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo maamul hufan oo ku dhisan iskaashi iyo isla xisaabtan dhab ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA, iyadoo ay ka qayb galeen dhammaan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, waxgarad, culimo, haween, dhalinyaro iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii, agaasimaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Maxamed Cadceed Cali oo ugu horreyntii madasha ka hadla ayaa waxa uu isdul istaagay muhiimadda ay leedahay si loo helo maamul hufan oo ku dhisan iskaashi iyo isla xisaabtan dhab ah.
Civil society-ga ama bulshada rayidka loo kobcin lahaa sidii qeyb ay ugu noqon lahaayeen go'aanada ka soo baxa ama go'aanada ay gaaraan golaha shacabka ama golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaa maanta waxaa iskugu yimid civil society-ga qeybahooda kala duwan. Marka hore si iyaga dhexdooda isu lafaguraan, isku raacaan habkii iyo qaabkii loo wajihi lahaa, taas oo loo muxunaa ujeedadeedu tahay si loo helo nidaam hufan iyo nidaam ku dhisan sharciyad. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa in civil society-ga dhexdiisa ay isa tashadaan, isku lafaguraan. Kadibna waxaan rajayneynaa inagoo mideysan inaan wajahno ama inagoo mideysan inaan wajahno wada shaqeyntii aan la yeelan lahayn golaha shacabka iyo hay'adaha fulinta ee dowladda, gaar ahaan hay'adaha ku shaqale miisaaniyadaha dalka. Maanta marka waxaa inoo sharaf ah inaan dhammaantiin muxuu ahay halkan kulankan ujeedkiisa yahay sidii aan u kobcin lahayn iyo wixii naga maqan sidii aan ugoobi lahayn inaan ka tashano.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed xubnihii ka kala socday ayaa dhankooda sheegay inay si weyn ay u soo dhaweynayaan in ay qayb ka noqdaan go'aanada baarlamaanka Soomaaliya si loo helo maamul hufan oo ku dhisan iskaashi iyo isla xisaabtan dhab ah.
Eedi karana inaan maxay marka aan taladeena ka dhiibano oon u gudbino baarlamaanka iyo xuna. Waxaa kaloo ah waxa weeye dadku waxa weeye miisaaniyad waxyaalaha ay dowladdu u saxiin baarlamaanka u idmay waxa weeye inay miisaaniyadda dowladda markii loo kala ansixiyaan, inay shuruuc cusub soo saaraan, inay isbedelo sameeyaan. Intaasna waxay wada saameynayaan bulshada Soomaaliyeed, bulshadeena annagina saameynaysa. Marka waa inaan cod ku yeelanaa.
To marxaladda diyaarinta hadda oo xataa wasaaraadku ay diyaarinayaan inay qayb ka ahaadaan, in loo yeerto inaan la sugin. Inta badan wasaaraduhu markay sharciyo samaynayaan iyaga oo dowladaha deeqbixiyaasha eegaya, yaa waxaa la sameeya wax la yidhaha tig baa lagu siinaya. Waxaa la yidhi bulshada rayidka waan la tashanay, dadweynihii waan la tashanay, markaasaa la gudbinaya. Marka inaanan tig lagu kaabsoonine ilaa baarlamaankana sharciga laga daba tago oo wax allaale iyo waxa bulshada ay qabaan meeshaa la geeyo oo dhegaysiga laga qayb galo. Marxaladda ugu muhiimsanna anigu waxaan u arkaa dhegaysiga kadib. Dhegaysiga waxaa laga yaabaa inaad ka hesho telefishinka, inaad ka hesho ama aad aragto. Marxaladda ugu muhiimsan waa guddiyada baarlamaanku markay shirayaan. Waa in bulshada rayidka mar kastaba, sector kastaba uu la shiraa guddigaas, wax allaale iyo wixii bulshadu tabaysana meesha laga gudbiyaa.
Tusaale waxaa kaaga filan barnaamijkii intaa ogeyd afartii qodobe la waxay saddex qodob mid siyaasad uu ahaa kii afraad, laakiin saddexda qodob ee human right-ka ka hadlaya oo bulshada rayidka aad u quseeyey oo siiba gabdhaha aad u quseeyey sida looga dooday. Waxaa garan kartiin kootada gabdhaha in intaasoo sano loo doodayo, marba heer ay soo maraysay, marba ay in ay helayeen 30-ka, ugu yaraan 30-kaas ay u qeyliyayeen. Marka hadda ugu yaraan constitutional ayay noqotay, waxay noqotay wax constitutionkii lagu qoro oo la dhaho madaxweynaha xeer ka soo saaraya. Waa guul la gaaray. Maxaa lagu gaaray? Haddii ay bulshada rayidka meesha fadhin lahayn oo galaangal ka samayn lahayn oo gabdhaha leaderska aan loo soo sheegi lahayn, war meeshaan waxaana ka socdo aan dhihi lahayn annagii meesha fadhinay, oo ay ayagana kici lahayn oo ilaa madaxweyne ay gaari lahayn, heerkaas ma gaarteen.
Mid bulshada rayidkay ku socotaa, midna wasaaradda waxbarashada, midna baarlamaanka. Tan ku socota bulshada rayidka, howl aad leedahay marti lagama noqdo. Dalkan idinkaa iska leh, bulshadii baa matashaan. Wasiir meeshaa ku aragtaan qodobaha kuu diyaarsan aa kala hadlaysid. Laga bilaabo caawo qodobo wasiirka caafimaad daa aragtid, qodobo ha kuu diyaarsanaado.
Qof walba marka waxaa laydinka rabaa inaad kordhisaan wax la yidhaha social accountability, bulshada aad idinka hooseyso kale inaad bartaan inay la xisaabtamaan dowladda. Bulshada rayidka waa ka baxay. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa qoondada yar ee loo siiyey baynan si 100% u isticmaalin, lacagta way iska laabataa. Marka haddii ay jiraan cilmi dheeraad in haddii loo baahan yahay in la baro oo ama haddii loo baahan yahay khubaro la keeno, miisaaniyadda dowladda ee idin siisay 110-ka milyan ah inaad dhammaysaan, wax dheeraada u baahannahan codsi gudbiya.
Laakiin waxaan rabaa focuska inaan saaro arrimaha waxbarashada, education for all oo kaleeto oo walaalkay Aadam oo ka hadlay. Waddankan waxaa la yidhi waddan haddii la rabo in la burburiyo, waxbarashada ha laga burburiyo dhalintiisa. Marka ji haddaay graph uuna tusiyey, hadduu graphkaas soo wareego 60%-ka ah oo hadda bannaanka taagan, waxaan helaynaa generation oo uneducated ah oo ignorant ah. Marka waddankaas waa ku deeyey, markaas waa burburay. Marka waa inaan usoo jeesanaa inaan xoogga saarno, maxay ahayd, waxbarashada. Midda labaad, guddiyada baarlamaanka, 15 guddiya baarlamaanka ka samaysan, gabdhaha ku jirana ilaa iyo 54 meelahaas waaye. 54-kaas gabdhood guddiyada ay ku jiraan waxay ku jiraan 100% guddiga arrimaha bulshada. Waxaa moodaa guddigaas inuu yahay guddi dadka lagu ciqaabo camal, oo wixii la rabin iyo dadka la rabin iyo dadka nafta lahayn iyo meeshaasaa lagu aruuriyaa. Gabdhaha kuma jiraan guddiga maaliyadda, kuma jiraan guddiga oo maxay ahayd security-ga, kuma jiraan guddiyada maxay ahayd dhaqaalaha, kuma jiraan. Marka guddiyadaas waxa looga reebay gabdhaha waa siyaasad ku jirto aan wax isla qasanno.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka aan ka eegaya waxay tahay reflectionkii ee saaxiibka educationka. Waa run, waxaa jira markii laga reebo magaalada Muqdisho oo dadka qaar ama iskuullada ilmaha geysan kara ama kuwa kale oo iskuullada ma taqaannaa heli kara, marka laga baxo outside Muqdisho waxaa jira iskuul ilmo aanan iskuul dhigan. Waxaan goobjoog u ahaa tuulo yar aan booqday, 3000 oo qoys ay ku nool yihiin oo aan iskuulba lahayn. Waa la helayaa, maamul goboleedyada ku taallaa, meelahay ku taal. Marka education focus inaan saarno oo rolekeena ugu horeeyo uu noqdo education, sababtoo ah cunuga waxbarasho la'aanta ah berri cunugaadii oo wax bartay oo jaamacad gaari buu dhibaateynaya.
Gabagabadii waxaa soo xiray abuukaata Cabdifataax Maxamed Daahir.
Ma rabo inaan intii la sheegay wax kale ku daro, sababtoy tahay intii la sheegay baa badan, laakiin waxaa muhiima intaa la sheegay ee runtii nuxurka ah, xikmadda ah, inaan isku dayno sideenu hirgelinaa. An waxay la tahay arrintaas haddaa laga helo oo noo suurto gasho, waxa naga dhiman wuu yaryahay, waxa naga dhimanna waan gaaraynaa. Waxaa maqlay hadda ka hor nin oday ah ama wadaada ayaa waxaa la yidhi dad wacdi, markaasuu yidhi: "Arkaysaa, maqlaysaa, maxaad ka wadaa?" baa la yidhi. Dadku de inay dhimanayaanna wuu maqlaa, wuu arkaa, inay aakhara jirtana waad maqlaysaa, wax ku dhiman ma jiru yidhi. Ikhwaani, waxay la tahay arrintaas waa ma taqaannaa, waa madhaafaan, waa biyo kama dhibcaan. Kulankeenu muhiim buu ahaa. Intii aan sheegnay ee la note gareeyey aan ka dhabayno. Si gaara waxbarashadu waxaad moodaa inay muhiimaddeeda leedahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.